Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda Kalsan, magaalada Stockholm, dalka Sweden, barnaamijkayga arrimaha bulshada oo mar walbaba qaybo badan isugu jiro Soomaali weyn halka waa ka salaamaynaa. Suxufi Salwa, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Jenaraal Soomaaliyeed ayaa shaashadeedan kaga muuqda, Jenaraal Maxamed, oo wax badan igala qayb qaatay barnaamijyada Kalsan TV. Maanta waxaan su-aal waxaan dhex dhigayay dadka ku saabsan labadii sano ee maamulka Jubbaland ee shalay ugu dareen dowladda dhexe oo warqaddii ka soo baxday madaxtooyada. Su-aal ku saabsan ayaan dadweynaha dhex dhigayay qaabkii iyo siday u arkaan. Marka maadaama uu ka soo jeedo jaaliyadda Jubbaland, horta marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay iyo TV Kalsan.
Maasha Allah.
Waa aad baan u dhowahay.
Jenaraal, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee ayay, maadaama doorasho hore ka dhacday Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lagu doortay, xaflad ballaaran loo qabtay, kadib ay dowladda dhexe ka soo horjeesatay, tiri ma ictiraafsanin, oo shalaytana warqad maaragtay madaxtooyada ay ka soo baxday ay leedahay ku leeyihiin 2 sano ayaan dowladdaas Axmed Maxamed Islaan oo hogaamiyey Jubbaland aan ictiraafsannahay, fikirkee ka qabtaa? Maxaase maaragtay ka dhihi lahayd halkan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Awalan, dowladda dhexe horta waa mahadsan tahay. Meeshii hore ay joogtay haddii ay ka soo soko martay, aad bay waa ku ammaanaya, wayna mahadsan yihiin, laakiin ma dhammaystirna. Doorasho kasta waxay leedahay bilow iyo dhammaad bay leedahay. Waxaa ku fadhiyaa doorasho kasta nidaam bay ku fadhidaa, dastuur iyo dastuur ay ku fadhidaa, ama tan gobollada ha ahaato ama tan ha ahaato dowladda dhexe. Marka Jubbaland, Sheekh Axmedow waxaa lagu doortay nidaam baa lagu doortay, dastuur baa lagu doortay. Buuq kalaa jiray, niman kale iyaguna yidhaheen waana la doortay, arrintii waa la xaliyey. Marka arrintan hadda maanaa fahmin xaqiiqadii dowladda federaalka ay tiri 2 sanaanu ogol lahay. Marka arrintaasu ma habboone. Waxaa leedahay dowladda dhexe xoogaa sixitaan dib isugu laabtaa, arrintu sida ay tahay in loo daayo yaa qurux badan. Marka saasaanu u aragnaa, shacabka Jubbaland iyo Soomaaliya horta saas u arkaan. Wuxuu hadduu mar saxan yahay in la khaldo ma aha. Doorashada Axmedoobe wax kasta ha ahaatee, madaxweyne Axmedoobe waa ka dhadhaceen, laakiin mudday jiitamaysay. Hadda u fiican tahay oo sixitaankeedu hadda uu meel fiican runtii uu marayaa. Dowladda dhexna wixii inay yaraha inay kala bar ay tiraa barna waa sida, barna waa sida, ma habboona. Marka wixii nidaamkiisa in loo daayo, sharcigiisa in loo daayo, dastuurka Jubbaland in loo daayo, in sidaa lagu tallaabo qaado oo lagu wada saxo oo lagu wada shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed isku raacdo, oo dadka Jubbaland iyo dowladda dhexe mudday runtii kala golaayana kala intaa la xalliyo. Oo arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha, inuu si fiican arrintaa u saxo oon kala shakigii iyo buuq iyo wixii taagnaa inuu meesha ka baxo.
Waa Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada.